Boqoradda idinku wareejinayaa. Muhiimka waxaan usoo galnay meeshan, ayada ayaa idin faahfaahinaysa. Kaasna wuxuu ahaa wariyaheenna noo fadhiyo Wariyaheenna noo fadhiyo idaacadda tiimkaasow, Master King Kong Ilka Casirays.
Tacsiida Abwaangeesi usoo galnay, adiga iga hormar.
Waxaan ku wareejinaynaa boqoradda shanta Soomaali.
Naso dambiil rooti ah. Okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan rabay 1700, 2000 inaan noqotaan aan jeclaan lahaa, laakiin I hope so inay gadaal nooga imaadaan. Waxaan isugu nimid maanta tacsida walaalkeen Abwaangeesi. Waxaan iga rabaa inaan hal mar wada ducoono annagoo wada jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Familkeennuu ahaa, wiil Soomaaliyeed uu ahaa, wuxuu ahaa abwaan ka dhintay Geeska Afrika oo dhan baa la dhihi karaa. Waxaan rabaa ducadiina inaan waxaan meesha isugu kiin keeno wax kale ma aha. Please, hal mar aamiin soo qoro. Dee anigana waa liiga wadaadsan yahay, waa liiga wadaadsan yahay. Marka boqorka u ducaynaya wiilka, adinkuna aamiin baa dhahaysaan, insha Allahu tacaala.
Ma loo soo duceeyo. Geesi baa naga dhintay. Kii jannadii Firdowso loogu bishaareeyo Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
In la jecel yahu ahaa. May well done ku dheh bahashan. Yaa leh? Yaa leh? May well done dheh. Adaa saan u dalbaday miya? Adiga saan u dalbaday?
Saas u jecel yahay.
Well done dhihi lahaa, xoogaa calaashan si fiican kugu karin lahaayeen.
May, caadi waa isaga saas.
Cabsi cabsi waaye ma eh?
Horta Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala Jannatulfardows ha geeyo. Su-aasha qabriga Ilaahay kuma dhibo.
Amiin.
Ilaahay waxaan uga baryay in maaragtay qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, dembigeenna annagana inuu dhaafo intaan ka dambeyno, asagana dembigiisii uu dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo islaana oo laga geeriyooday inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Waxaan halkan tacsi si gaara uga dirayaa waalidka dhalay Abwaangeesi, isagoo wiil da'yar ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay waalidkiis samir iyo iimaan oo hadiyada inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Halahaasaan usoo galnay, waana idin salaamaynaa. Baryahan anugu lifeka waa iska daayay.
Aad iyo aad, aamiin. Waxaa weeye tacsiyada hal wax baan inaan ku darsado. Dhalinyarada Soomaaliya baan la hadlaya. Waxaan dhibaatadan aad iyo aad ba usoo noqnoqotay. Rag badan, dhalinyaro badan oo geesiyaale, halyeeye oo maanta aan ku daysan jirnay ayaa si sahla nooga baxay, oo maaragtay markii la fiiriyo xoogaagoo dhalinyaranimo ahaan nooga baxay. Maxaa yeelay, haddaan idiin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay, fadlan, please, please, waan idin tuugayaa, ha ka wahsanina haddaad wax yaroo xanuun isku aragtaan in aad isbitaal ka aadaan. Fadlan, waa idin tuugaa, oo haddee daacad baan u hadlayaa wallaahi. Fadlan, isbitaalka ugu dhow ee weyn haddii aad wax yar oo aad iskaga shakiso.
Sanadkiiba check up iska mar adiga.
Check up, exact. Wax check up la dhoo suubi, waa inaad isbaartaa weeye. Mar walba isku day. Aniga gaar 6da bilood bay isbaara. Hadduu Ilaahay ka raa noqdo, fadlan waa idin tuugayaa. Maxaa yeelay arrintan camal 100 geesiyaalaan ku weynay. Hadda arag Abwaan Geesi, ninka dhalinyarada maan tiimkaazow ahaan markii la dhoo shanta Soomaali dhalinyarada dhan, anigu waxaan dhahaa tiimkaazow. Tiimkaazow maanta ninka ugu firfircoon oo aan jecelnahay, oo saaxiibo aan nahay, ehel nahay, walaal nahay, oo aan ku faanuu ahaa. Laakiin Ilaahay baa naga jeclaystay. Waan ogahay qof walba tiisa ma dhaafaayo, waan ogahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, dadaal hala suubiyo.
Especially laba meelood xanuunkooda hadduu kugu soo noqnoqdo ha dhayalsanin. Number one, haddaa isku aragto xanuun caloosha ah oo soo noqnoqda, qasab ama waa kansar, waa nabar caloosha.
beerka, sambabka, neefta kugu dhegayso, wax walba waxay noqotaba, anything, Keliyahaada, wax dhan waa muhiim. Fadlan, fadlan, hadda Abwaan Geesi hadda waaba naga tegey oo ma soo celin karno, laakiin fadlan dhalinyarada Soomaali baan la hadlaya. Fadlan, waa idin tuugaa. We cannot lose qof kaleeto oo dhalinyaro ah. Tii Ilaahay waa gooni, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan dadaalno. Fadlan, dhalinyarada Soomaaliya baan la hadlayaa, check up ha la tago, isbitaalka ha la tago, ha la isbaaro, ha ka wahsanina, ha sugina ilaa ay xaaladdu ay gaadho meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan idin dhahay, ha sugina ilaa ay xaaladdu gaadho meel aan waxba laga qaban karin. Ma fahantay? Hadda waa ujeedaan mar walba hadda dhalinyarada kule hadda xawaarta Nimca waa isu soo baadhay.
Dhiiggeedoo dhana hadda ka soo qaaday, dhagaa taal lahay. Ani berriyaan isbaarayaa. Liibaanna saasa kula talina. Qof walba waxa waye, you never know. Hadda Abwaangeesi aan la sheekaysanaynay, xaaladiisa meel fiican maraysay oo kaale arayga ninka qurux badan, ka xoog badan, oo ma jirin. Maantana arag.
Xanuunaa ku soo socday, mana ogeen.
Mana aan ogeen. We never know ra anaga very close family aan ahayn.
Haddaa ogaan lahayn, Dhakhtaraa la geyn lahaa soo.
Exactly. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, fadlan, fadlan, hal isbaaro. Qof walbo, anything, you never know, wallahi, hal isbaaro. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Waan ogay qof walba inuu tiisa uusan dhaafaynin.
Baby,
laakiin aan isbaarno fadlan dhalinyarada.
Toonta u sheeg.
Toonta way fiican tahay. It's good.
Waa toonta cuna dhalinyarada.
Ha, toonta waa toonna lama cuni karo.
Waxba kaama tareyso subaxdii markaa soo kacdo niyo naagta.
War nagada, astaqfirullah. Waxaas camal ceeb waa, waxaas naga daa, subxaan Allah.
Okay.
May toonta hala cuno.
Toonta.
Dhakhtar walba markaa u tagto wuxuu ku leeyahay toonta cun, laakiin dhalinyaraan nahay, toonta waa nagu adag tahay be. Toon ani xaba sawdiya malabkii gartay, laakiin toon, inaa lilaahi wa inaa ilaihi qoraxda ka dhaca afkaada ka soo uraya akhi. Toonta ma jecli, laakiin caafimaad waa ugu ya.
Yeah. Toontu waa caafimaad, aad bay caafimaad u tahay. By the way, waa kana, insha Allah waxaan
Waxaan u gudbaynaa Turki baan joognaa. Halka waad u jeedaa baddi baa halkaa. Tiimkaasow, hello. Baddi baan joognaa. Ma aqaan meel laga gediyo.
Baby, anaa aqaano. Caadi iska dhig. Maxaa isaga dhigta horta? Ani maxaa reebaadiye iiga dhigtaa? Adduunkan ani waxaana aqoon ma jirto, baby. Aamin. Waa bedelayaa. It takes me seconds bay igu qaadan. Waa daadshay. Wait for me, my friend.
Haye.
Baby, xagee laga dejiyaa? Ha, waa kan. Fiiri, aniga Gaalkacyo maaragta, wadanka la dhaanka imid.
Gaalkac waddan buu noqday.
Wadan waay, wadan dhan waay. Maxaa kugu dhacday Gaalkacyo weynankeeda?
Waree Gaalkacyo faanka naga daa, Ilaahay ka cabsadaya.
ATM Mishinkan hadda maaragtay, ilaahan ku dhaartay, islaan dariskeenna bowd intay dhisatay maaragtay mudula bay duleel yar intay samaysatay bay halkaa uga soo dhiibi jirtay ciyaalka lacagta. ATM lama aqoon waaga, xitaa gaaladu ma aqoon. Annaga ATM.
Wara ujeedaan cuntadan waa quraac weeye, waan quraacanaynaa, maasha Allah.
Magacyada cuntadan sheeg sheeg.
Ma garanayo, qaar baan luqadooda ku garanay, laakiin Soomaali ahaan easy waaye.
Kan maxaa waaye? Kan maxaa ku dhex jiro?
Ma aqaano meeshan.
Dumaash.
Waxaan Liibaan baa noo keenay. Waa iska healthy, waa alaabta gymka weeye. Wax faade ma laha, waa diet. Baddi wataa, doon baan saarannahay, doonta iyada weysta waa maqaayada weeye.
Doontaana saarnaa, ku quraacanaynaa, isaga quraacanaynaa.
Ah, kolley Soomaalida taqaanana way noo soo gudbinaysaa ay Turki joogta magaca meesha. Waraa meesha magaca ma aqaana.
Weeye ma lama maqlaan weeye.
Ah, waa private buu yiri waka lii ka lii lii Xaaji waa keega yaraa weeye.
Haye. Liibano. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Xataa salaan kaliya laaba.
3.2 baa ku daawanaysa k ya.
Maanta Salaanaan.
War Turkiya haddaa imaataan dee Liibaan anaa halkan idiin soo gudbinayo ee faahfaahin. Waa meeshan uu idiin kala kicinayaa. Waa nin shanta Soomaali u dhexeeya. Lii Xaaji baa la yihahdaa, my brother weeye. Teamka Zow, we love you.
Liibaan wuxuu waxa waaye waa gaariyuu wataa. Wuxuu sameeyaa weekly wuu kaa kireyn karaa, macnaha weekly inuu ku wado ama taxi inuu airportka Maya, waxaan ka hadlaa in asaga week ahaan macnaha qandaraas uu qof kiraysto meel uu ku aado.
Baabuurna wuu kireyn karaa, haa. Baabuur haddaad rabto waa lagu siinayaa. Baabuur ha wuu geen karaa, haa.
Ama in maaragtay airportka keliya uu kaa soo qaado oo hotelku keeno.
May qofka Ha, may baabuurro haddaa rabtaan wuu idin siin karaa. Baabuurta wuu kireeyaa. Waxa rabtaan, qofka hadduu baabuur wadanayo wuu siinayaa. Hadduu rabo qof wado wuu u keenayaa qof Soomaalida ama Turki waxaa noqoto. Marka Turki waxaa uga baahataan Liibaan Xaaji la soo xiriira. Waa walaalkayga yar, ma waa young brother weeye. Qof aan aniga ku kalsoonayn baan idiin soo gudbinayaa. Waxaan hadalka inaan dhahay dhegeysta, qof aan ku kalsoonayn idiin soo gudbinaya. Tiimkaasi baan la hadlayaa.
Walaayaha, horta Turki markii la imaado, adduunka waxaan oolin horta Turki ma leh. Aan iga sheekeeya. Haddaa dhahdid macnaha timahayga qaybaa i dhibta ha liiga gooyo.
Maxaa garaa yeelatay be?
qayb dahab.
Maxay tahay garay ku yeeleen be?
Iga qalleen
Wallahi shaar bay ku yeeleen wallahi.
Iga daadiyo qays.
Haye haye, ma arki doontaa kaftala moodaa. Haye, wallahi waa
Maba ujeediye.
Wallahi ana hadda koofiyada
Wallahi Oo hadda ani shaarba maba dalbanay.
Waa ma wallahi ana hadda ka cowboy laga dhigay. Maxaa ka qaaday? Waxaa laan dheeranimo.
Waa igu ciyaar.
War wakaas day si yaa waa qofka Cumar Xirsi.
Bebe igu ciyaar.
Yaa waa qof Cumar Xirsi, waa Cumar Xirsi tiimkaazole waay.
Oh, acuudu
Aba aba yaa waa Khalid Mulla, aba Khalid.
Khalid Mulla waaye.
Oo Khalid Mulla jooge. War ugaaskii baa jooga, ugaaskii baa jooga. Abo abo adee shaarbi iyo baalkay oo shaarbi koofiyada ku ya cowboy caadiga kaa dhigana.
Oo Khalid Mulla jooga wani Khalid Mulla salaamaya.
Xaaskayga marka Shaarbaha iga saaran dhahday.
Wallahi. Ha, war ku dhaldheele fiiri tiibkaasow. War ninkaa Khaalid Mulla la yidhaahdo, landheeraha landheeruhu dhalay. Waxaan Khaalid Mulla rabo inaan salaamo. Waxaan nin Khaalid Mulla halkan ka salaamaya.
Inuu saaran yahay Fiirinaya requestiga.
Khaalid Mulla waa nin tiimkaasow ka tirsan, waana ugaaskeenna lafta gaala badho. Waa nin wadani ah oo aad iyo aad iigu soo dhoweeyey Switzerland. Inaba caadi maahayn showgii ay ii qabteen tiimkaazo oo dhan. War I love you so much baan idin leeyahay. Tiimkaazo meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Khaalid Mulla halkan baan ka salaamayaa. Nin dhiig badan weeye Khaalid Mulla, waana walaalkay weeye. Marka Khaalid Mulla halkan ka salaamayaa. Dad badan baan halkan ka salaamaya, uma jeedo.
Salaanta ma dhamaato.
Okiyaalaha.
Ama ma salaami karaa marka waa.
Okiyaalahan iska salaamo.
Break qaado.
Okiyaalahan iska saaro salaam.
Waa salaamayaa my naadeer, my walaalkey aan jeclahay, Khaalid Mulla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wadaadii Naciimo ahayd, aad iyo aad.
Wala.
Same time.
Isoo dhawow idhiib gacma. Toronto oo magaalada show aan ku qabanayna, by the way. Aniga kin Jaamac miyaa showgaas horta?
Soo dhawow.
Maxay tahay invite?
Idhiib gacmaha.
Maxay tahay invite?
Nadaaf ma rabnee.
Ah, qof wuxuu ku leeyahay invite uu ku leeyahay.
Turn off. Public line.
Ah, invite uu ku leeyahay, invite garee soo qorno. Burtinle 1039 ku soco. Kampala, oh, Norway.
God, Burtinle maxay u tahay? My hometown waaye.
Ha, Burtinle markii la maqlo saas waa Laascaanood magaaladay, yes, tiimkaazow.
Waqti kaloo kala ka quraacay.
DD Daraawiishta duusha.
Inkastoo ani reer Buuhood lahay. Hello.
Aan dheeranimo.
Axmed Garan house.
Dharan dharan.
Istanbul, maasha Allah. Cedar, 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 Cedar. Oh, okay.
Waa Minneapolis. 135. Oh, 139.
Okay. Ah, Daynile, Daynile. Yaa Daynile wey. War aad iyo aad baan idin salaamayna lafti gala badho meel walba joogtaan. 114 quraanka cabdiisa idinku salaam. Markaa taan idin salaamaya. I love you, waan idin xiisnay. Vacation baan ku jirnaa, Istanbul baan joognaa. Mardha waxaan u soconnaa magaalada magac maxaa aan u soconay?
Savanja.
Savanja magaala so Savanja magaalada aan u soconnaa.
Sawanja.
Waan badanay tiimkaazow. Boqoradii baana hogaaminayso.
Boqorada aan luuqadna aqoonin.
Ha.
Uguna socodka gaaban.
Taleefona la wataa. Adduunka waa la hormaray, wallahi, wallahi adduunka waa la hormaray, laakiin inaan taleefonka inaan tusaan rabay, laakiin okay.
Tus, tus, tus. I love you waxaa ku dhahdaa shacabka tiimka.
Ken isoo qabo. Taleefona la wataa. Qof walba dadkii taleefon bay kula hadlaysaa. Hadda waxaan tusa waxay adduunka hormaray, wallahi, maasha Allah.
Yaab ku baray laakiin.
Yaa kala dee, Ilaahay ka sokow, my queen, my love.
Yaa ku baray? Yaa ku baray?
Shipinye fiki me malo.
Yaa ku baray?
Fiki chukupoto.
Wallahi inaa credit-kayga ii qirtimo.
Ay bas, ah, my love.
Yaa ku baray?
Adaa i baray, yes.
Ah. Anaa baray.
Isoo dhawow.
Turjubaanka aniga keligaa ku socon jiray Istanbul oo dhan waxaan ku dhameeyey wow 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 anoo luuqadda ku hadlaya. Way yaabeen. Markaasuu iga soo dabadegsaday, markaasuu rabaa hadda inuu dadka
Naima, I love you.
Merhaba Naima, seni seviyorum.
Oh, I love you too. Ha, waa kaasaa, anaa baray.
Merhaba Naima, seni seviyorum.
Almajeerteeniya Almaskixiya baa bartay.
Merhaba Naima, seni seviyorum.
I love you too, baby. Oh. Waa barana luuqad.
Adduunka la hormaray. Ah, taleefon waxba taleefon fasira.
Taleefonka unbaa kula hadalnaa maqaayadaha everywhere, inkastoo dee annaga aanaan u baahanba taleefonka badanaayo. Liibaana noo joogo, Liibaano adduunka dhan yaqaana luuqad adduunka lagu hadlo uusa aqoon ma jirto. Waa nin Kurdisha, ninka feeray waaye luuqad feer ahaan.
Ha, xataa af Chinese ku hadlaa. Wuxuu dhaha af Chinese waad mahadsanta waxa lagu dhahaa shishiya. Run iyo been waxay tahay ma garanayo. Dadka af Chinese ku hadlo, Liibaan saasuu dhaha shishiya, thank you, and let me know.
Soo sheeg, soo sheeg.
Waa yahay, waxaan u malaynaa 1.6K dad badan baa soo gala. War aad iyo aad baan idin salaamana, 100 mar baan idin salaamana.